معذرت می‌خوام، من یه سوال دارم. شما یه جوری تعریف می‌کنی انگار مثلا مرغ و گوسفند و اینا رو کشته.
آره. نه از مرغ هم.
نه میگم چه فرقی.
Dilal fara badan oo cabsi badan ayaa ka dhacay dalka Iiraan, waxayna ku dhaceen qayb ka mid a dumarka. Waxaa geysanayay qof aan la garanayn oo wareerse ku xidha booliiska dalka Iiraan. Hadaf ayuu ka lahaa arrintan, waxaana jirtay sabab uu u dooranayay qayb dumarka ka mida kadibna uu dilayay. Waxaan hubaa in aad la yaabi doontaan oo ay fajac idinku noqon doonto sababta ninkan ku kalliftay inuu sidan dumarka u ugaarsado. Haddaba muxuu yahay dilaygan sida duurjoogta oo kale dumarka u ugaarsanaya? Maxayse tahay sababta qayb dumarka ka mida uu u beegsanayay? Inta aynan muuqaalkeenna gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laaygaray si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka laaygaraysid. Dabcan waxaynu ognahay in mar kastaba muuqaalada dad badan ay daawadaan, haddana sidaa oo ay tahay ma laaygareeyaan, ma garanayo sababta. Muuqaalkan waxaan doonayaa in aad gaarsiisaan 10,000 oo like. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta aan ka hadli doonno way ka yara duwan tahay qisooyinkii hore ee kanaalkaynu ku soo gudbin jirnay. Waxayna ka dhacday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Mashhad. Waxayna dhacday intii u dhexaysay Agosto sannaddii 2000 ilaa Juun sannaddii 2001dii. Haddaba aan isla ogaano muxuu yahay dembiga dhacay wakhtiga ah oo ahayd 7dii Agosto sannaddii 2000. Maalintan waxay ahayd maalin Isniin ah. Waxaa jirtay haweenay 30 sano jir ahayd oo lagu magacaabo Afsana Krimbur. Waxay ka shaqayn jirtay shaqooyinka xunxun ee anshaxa daran. Waxay ahayd gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Maalintan waxay ka baxday gurigeeda iyada oo shaqada u socota, balse dib dambe looma arkin, maadaama markii la waayey ay ahayd 7dii Agosto. 10kii Agosto sannaddii 2000 waxaa la helay meyd haweeney, taa oo dhex taalla meel kayn ah. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday qofka ay tahay, waxaana haweenaydan lagu magacaabaya Leyla. Waxaa lagu dilay ceejo. Gabadhan lagu magacaabaya Leyla iyadana waxa ay ka shaqaynaysay oo ay ahayd hablaha jirkooda ka ganacsada. Dabcan 3 maalin kadib maqnaashihii Afsana waxaa la helay meydka Leyla. Tani waxay ahayd meydkii koowaad ee la helay. Sidaan idiin soo sheegayba, gabadhan waxay ahayd dadka waxyaabaha qaldan ku shaqeeya. Booliiska Iiraan maysan ogeyn in helitaanka meydka gabadhani ay tahay bilowga ciyaarta oo wax badan ay u dhiman yihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin sheegi doonaa inta meyd oo ay heleen, taariikhda la kala helay iyo wakhtiga u dhexeeyey. Maalintii Khamiista oo ay heleen meydkii Leyla, maalintii ku xigtay ee Jimcaha waxay heleen meyd kale, waxaana laga helay mid ka mid a xaafadaha magaalada Mashhad. Markii meydka ay heleen waxay aqoonsadeen cidda ay tahay, waxayna noqotay haweeney lagu magacaabo Fariiba. Sidoo kale iyaduna waxay ahayd gabar ka shaqaysa waxyaabahan aan wanaagsanayn. Waxay la mid ahayd qaabkii loo dilay Leyla, laakiin farqiga u dhexeeya waxa uu ahaa meydka Fariiba waxaa lagu dhex riday oo ay ku jirtay jawaan, halka Leyla si dabiici ah loo helay meydkeeda oo meel cidla ah isaga oo yaalla la soo helay. Labadan meyd kadib dilaygii waa uu joojiyey dilkii si indhaha dadku aysan u qaban. Markii bile ay ka soo wareegatay oo la marayay 3dii Janawari sannaddii 2001dii, maalintan oo ahayd maalin Arbaco ah, waxaa la helay meydkii saddexaad, waxaana laga helay meel u dhow shirkad iibisa gawaarida. Booliiskii ayaa imaaday goobtii, baaritaan ayayna ku sameeyeen. Waxay ogaadeen in haweenaydan lagu magacaabo Macsuuma. Waxay la yaabeen booliisku in Macsuuma iyaduna ay ka mid ahayd gabdhaha habeenkii shaqeeya, yacni waxyaabaha aan wanaagsanayn ka shaqeeya. Haddii aad xasuusataan bilowgii qisada, waxaan idin dhahay dilaygu waxa uu beegsanayay qayb ka mid a dumarka. Dabcan sida hadda idiin muuqata, qaybta uu beegsanayo waa gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Sababta uu dilayana dhammaadka qisada ayaad ku ogaan doontaa. Muddo bil ah markii ay ka soo wareegatay helitaankii meydkii Macsuuma, gaar ahaan 16kii Februari sannaddii 2001dii, booliiska Iiraan waxay heleen meyd kale, waxayna ahayd haweeney lagu magacaabo Saara Raxmaani. Waxay ahayd haweeney 29 sano jir ah. Markii shakhsiyaddeeda ay baaritaan ku sameeyeenna, dabcan waad qiyaasi kartaa waxa ay tahay iyo brofaylkeeda iyo sidoo kale meesha ay ka shaqayso. Raxmaane markii la baaray waxaa caddaatay in ay tahay iyaduna hablaha jirkooda ka ganacsada. Qaabka loo dilayna waxaa la ogaaday in ay tahay ceejo. Marka ayay booliisku ogaadeen inay wajahayaan dilaa xeelad badan, kaa oo bartilmaameed ay u yihiin gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Meydka Saara Raxmaane waxaa laga helay halkii laga hela meydkii Macsuuma, meesha oo ahayd meel u dhow shirkad iibisa gawaarida. Dabcan dilaygu waxa uu nastay muddo bil iyo maalmo ah. Haweenay kale ayuu dilay oo isla halkii uu meydkii hore dhigay ayuu soo dhigay. Waxyaabaha qariibka ah ee ay ku arkeen meydkii Saara Raxmaani waxaa ka mid ahaa in lagu ceejiyey xijaabkii ay wadatay.
Sababta xijaabkeeda loogu ceejiyana dib dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa. 9 maalin kadib helitaankii meydkii Saara Raxmaani, gaar ahaan 29-kii Februari sannaddii 2001-dii, booliiska Iiraan waxa ay heleen meydkii shanaad, waxayna ka heleen mid ka mid a waddooyinka magaalada. Haweenaydan waxaa lagu magacaabayey Casaam Cabdi. Casaam waxay ahayd haweenay 45 sano jir ah, waxayna ka shaqayn jirtay isla shaqooyinkii aan horay idinkugu soo sheegay. Sidoo kale haweenaydan ceejo ayaa lagu dilay markii 20 maalin ay ka soo wareegatay helitaankii meydkii Casaam Cabdi, oo taariikhdu ay ahayd 19-kii Maaj 2001-dii. Waxaa booliiska Iiraan ay heleen meydkii lixaad, waxayna ahayd haweenay lagu magacaabo Sakiina. Haweenaydan waxay ahayd 50 sano jir. Dabcan iyaduna waxay ahayd haweenay ka shaqaysa waxyaabaha aan wanaagsanayn. Cajiib, waxaa la yaab ahayd haweenaydan waa 50 sano jir, haddana howlaha ayay ka ganacsanaysay oo waxa ay ku dhimatay oo lagu dilay ceejo. Qofkan waxaa ka muuqatay in xaasidnimo dheeri ah oo u hayo gabdhaha sidan u shaqaysta. Qofkii sideedaad ee meydkeeda la helana waxa uu noqday gabar lagu magacaabo Maarisiya. Haweenaydan waxay ahayd 35 sano jir, isla halkii ayayna ka shaqaynaysay. Gabadhii sagaalaad ee meydkeeda la helana waxay noqotay gabar lagu magacaabo Maryama. Waxay ahayd 35 sano jir, laakiin arrinka la yaab kale waxa uu ahaa in Maryam meydkeeda uu ku laalaabay xijaabkeeda. Qofka tobanaad ee dilaygan la garan waaye uu dilay waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Tooba. Haweenaydan iyaduna waxay ahayd 35 sano jir. Ilaa xilligan booliiska Iiraan waxay heleen 10 meyd. Muddo yar kadib waxay heleen meyd cusub. Daqiiqad kasta dilku waa uu sii badanayay. Booliiskuna awood ma lahayn inay ogaadaan qofkan dadkii burburiyey. Wax caddayna ma lahan, DNA lama hayo, sidoo kale fara lama hayo. 9 maalin kadib helitaankii meydkii Tooba oo ahayd qofkii tobanaad, waxay booliiska Iiraan ay heleen meyd kale. Waxay heleen qofkii 11aad, waxayna ahayd haweeney lagu magacaabayay Cadra. 31 sano jir ayay ahayd. Markii uu dilay gabadhan kadib, dilaygu waxa uu nastay muddo 2 bil iyo bar ah. Inta qof ee uu dilayna maalmo ayaa u dhexeeyey dilalkooda. Xaaladdu waxay ahayd mid cabsi badan, waayo dilalku waa ay sii badanayaan. Markii uu nastay muddo 2 bil iyo bar ah, waxaa la helay meydkii 12aad, 13aad iyo weliba kii 14aad. Meydadkan dhammaantood waxaa la helay hal maalin, weliba hal meel ayaa laga helay. Waxaad u malaysaa sida inuu dhahayo, maadaama 2 bil iyo bar aan nastay, markan waa inaan si cajiib ah dumarka u baabi'iyo, weliba aan cabsi ku beera dadka magaalada. Waxa uu dilay 3 qof, hal meel ayuu meydkoodii isdul saaray. Arrinka la yaab kale waxa uu ahaa saddexdan gabdhood waxaa la kala dhahayay Maryama, Sahra iyo Shiifa. Dhammaantood hal mar ayaa la dilay. Maalin kadib waxaa la helay meydkii 15aad, waxaana gabadhan meydkeeda la helay lagu magacaabaya Leyla. Waxay ahayd 20 sano jir. Qofkii 16aad ee meydkeeda la helana waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Maxbuuba. Waxay ahayd 17 sano jir. Meydkii 17aad ee la helayna waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Sahra oo 33 sano jir ahayd. Markii la helay meydkii 17aad waa Sahre, waxaa saldhigga booliiska orod ku imaaday haweeney oynaysa oo aad u calaacalaysa. Waxay tidhi, waxaan doonayaa in dacwo la iga qoro, waxaa jira shakhsi isku dayay inuu dilo. Booliiskii ayaa dejiyey oo ku dhahay, inoo sheeg sida ay waxu jiraan. Waxay tidhi, waxaan joogay guri ay niman ku sugan yihiin. Mid ka mida nimankii ayaa waxa uu isku dayay inuu dilo, weliba qaab ceejo ah. Booliiskii waxay dhaheen, halkaa maxaad ka doontay, maxaase kaala dhexeeya nimanka? Waxay tidhi, anigu waxaan ka shaqeeyaa shaqada habeenkii, yacni binti leyl ayaan ahay. Halkaa waad fahmi kartaan baan filayaa. Booliiskii waa ay wadeen oo waxay dhaheen, nagee qofka aad sheegaysid gurigiisa. Dabcan albaabka ayay garaaceen, waxaana ka furay nin. Gabadhii ayaa la weydiiyey oo lagu dhahay, ninkii aad sheegaysay ee inuu ku dilo isku dayey ma yaha ninkan? Waxay tidhi, haa, waa isaga. Booliiskii waa ay soo qabteen ninkii isku dayey inuu dilo gabadha, xabsiga ayaana loo taxaabay. Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, yuu yahay qofkan? Waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Siciid Haana. Haddaba inta aanan ogaanin wixii baaritaanka ka soo baxay iyo ulajeeddada uu dilalkan u geystay, aan wax yar ka ogaana nolosha Siciid iyo cidda uu yahay. Siciid wuxuu ku dhashay magaalada Mashhad sannaddii 1962dii. Familkiisa waa hooyadii iyo aabbihii. Waxaa soo kala dhex galay burbur, waxaana soo korisay hooyadii. Isaga iyo hooyadii iskuma fiicnayn, sababtana hooyadii ayaa lahayd. Waxaa jirtay in yaraantiisii ay diri jirtay, si xun ayay u garaaci jirtay haddii uu wax ku dheelo iyo haddii kaleba, mar kasta waa ay garaaci jirtay. Waxaa la sheegaa in hooyadii markii ushii ay ku garaacaysay ay ka daashay, ay sida islaam ficeeda oo kale ay cijaysan jirtay, yacni wejiga ayay ka garaafayn jirtay.
ilaa ay dhiig ka keentana ma dayn jirin. Siciid waxaa kale oo uu sheegay in hooyadii ay sida xayawaanka u qaniini jirtay, mararka qaarna waa ay goosan jirtay, yacni hilibkiisa ayay goosan jirtay meeshii ay ka qaniintaba. Dhibaatada ay hooyadii u geysan jirtay daraaddeed, Siciid aad ayuu u nacay hooyadii. Wakhtigu waxa uu socdo waayihuna ay iskuraan. Siciid waa uu weynaaday oo waxa uu noqday fundi, yacni ragga guryaha dhisa ayuu ku biiray. Xilliga waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ee socday 1980kii ilaa 1988dii. Waxaan dhihi karnaa Siciid markii uu 17 sano jirsaday ilaa uu soo gaaraya da'da 26 sano, dagaalkaa qanaar ee socday ayuu ka qayb qaatay. Xitaa shaqadiisii waa uu ka tegey. Markii uu soo laabtayna muddo kadib waxa ay isbarteen gabar lagu magacaabo Faatima. Siciid iyo Faatima waa ay isguursadeen, noloshooduna waxay ahayd mid qurux badan. Weliba waxaa Allah siiyey 3 cunug. Siciid noloshiisu waxay ahayd mid deggan oo si caadi ah ayay isula noolaayeen xaaskiisa, ilaa uu dhacay shay Siciid guud ahaanba beddelay noloshiisa. Shaygan waan isla ogaan doonnaa, laakiin marka hore aan u laabanno baaritaankii lagu sameeyey Siciid natiijadii ka soo baxday. Markii ay gurigiisa galeen oo gabadhii ay caddaysay in uu isaga yahay ninkii isku dayay inuu dilo, waa la soo qabtay oo waxaa la geeyey xabsiga. Waxaa la weydiiyey dhowr su'aalood. Markii la weydiiyey inuu isagu soo weeraray gabadhan, waxa uu ku jawaabay, haa, waa aniga cidda soo weerartay, waayo waxaan doonayey in aan dilo. Booliisku markii ay arkeen in qofkan uu isku dayey inuu dilo gabadhan weliba qaab ceeja ah, waxay soo xasuusteen dilalkii dhacay ee qofkii geesta la raadinayay. Waxay dhaheen, waxaa jira dhowr gabar oo sidan oo kale loo dilay. Haddaba gabdhaha ma adiga ayaa dila Siciidow? Waxa uu idhi, haa, aniga ayaa dilay dhammaantood. Siciid booliiskii iyo dambibaarayaashiiba waa uu ka yaabsaday. Markii su'aalihii ay weydiiyeen uu uga jawaabay, waxa uu idhi, haddii aadanay istaajin lahayn, waxaa qorshahaygu ahaa inaan dilo 100 gabdhood oo ah kuwa waxyaabaha anshax darrada ah ku ganacsada. Dambibaarayaashii iyaga oo yaaban ayay dhaheen, maxay tahay sababta aad u dilaysa gabdhahan? Sidoo kale inoo sheeg maxay tahay cadowtinimada idinka dhexaysa. Waxaa kale oo aad inoo sheegtaa sababta dumarka qaybtan aad u dooratay. Siciid waxa uu idhi, sababtu waa qiso igu dhacday aniga. Wuxuu dembibaarayaashii u sheegay maalin maalmaha ka mid ah in uu joogay gurigiisa. Waxay ahayd maalin si caadi ah uu familkiisa ula joogay. Siciid maalintaa waxa uu imaaday xaaskiisii oo oynaysa, weliba aad u rafaadsan, dhaawacyo badanna ay ka muuqdeen jirkeeda. Siciid waa uu istaagay isaga oo yaaban, wuxuuna xaaskiisa weydiiyey dhibaatada ku dhacday iyo sababta ay dhibaatadani u soo gaartay. Faatima waxay bilowday in saygeeda ay uga sheekayso qisadii qabsatay. Waxay tidhi, waxaan raacay gaari tagsi ah si uu ii geeyo meel aan u baahnaa. Gaarigii markii uu dhaqaaqay wuxuu ka baxay wadda aan ahayn tii anigu aan doonayay. Wuxuu bilaabay inuu gacmaha ila soo aado si aan ula sameeyo wax qaldan. Dabcan wuxuu u malaynayay inay tahay gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Faatima waxay tidhi, waad igu qaldan tahay, anigu gabdhaha kama tirsanay. Laakiin isagu wuxuu maskaxda geliyey in gabadhan wax qaldan uu la sameeyo, gabdhaha dhaqanka xun ha ka tirsanaato ama yaysan ka tirsanaanin. Wuxuu isku dayey inuu la heshiiyo oo uu lacag siiyo si uu wax qaldan ula sameeyo, laakiin taa waa ay ka diiday. Markii uu arkay inay diidan tahay ayuu go'aansaday inuu xoog u adeegsado oo waa uu garaacay, laakiin iyaduna waa iska celisay oo waxba uma reeban. Faatima waxay difaacday nafteeda, waxba lama harin. Ugu dambaynna waa ay ka badbaaday oo waxaa u suura gashay inay ka baxsato oo ay nafteeda la badbaado. Allah kadib geesinimadeeda ayaa ka badbaadisa bahalka. Intaa kadib guriga ayay timid iyada oo rafaadsan, balse ujeeddadii laga lahaa aan laga gaarin. Markii uu maqlay arrinta waa uu waashay xanaaq daraaddii. Isla markiiba waxa uu kaxeeyey xaaskiisii Faatima si ninkii uu u soo dilo. Laakiin maadaama ninka uu gaari watay halkii kuma sugin ee waa uu ka tegey. Markii xaaladda ay dhacday kadib nolosha Siciid waa isbeddeshay oo waxa uu go'aansaday in uu dilo oo uu u dhammeeyo dhammaan gabar kasta ee camalkaa xun ku shaqaysata. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi in shaqsigii soo weeraray xaaskiisa Faatima uu gabdhihii anshaxa xumaa ku qaldayay. Siciid Haana waxa uu aaminsanaa in gabdhaha falka ay samaynayaan ay ku dhibaatoon doonaan gabdhaha nadiifka ah oo aan waxba geysan ee asturan. Halkaa ayuuna ka bilaabay inuu ugaarsado gabar kasta ee jirkeeda ka ganacsata. Siciid oo weli hadlaya waxa uu yidhi, waxay ahayd in kooxdaa aan magaalka ka nadiifiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in qaybtaa dumarka ah ay ceeb u soo jiidayaan islaamka oo dhan. Waxa uu yidhi, xalku waa in la dilo oo dhammaan waddanka laga nadiifiyo. Inkastoo hadalkiisu uu qalad yahay oo qof kasta oo dembi gala isaga oo aan lagu eedaynin aan la iska dili karin. Dabcan shaqsiyan qofku qof kale ma dili karo, waayo xaakim ma ahan.
Haddii qofkan maxkamada ay xukunto oo sharci loo mara ha la dilo, laakiin qof kasta oo qalad gala haddii qofkii ka soo gaaraba uu iska dilayo, fidnada ayay siyaadinaysaa. Sidaa darteed Siciid Haana wax kasta waa uu qirtay. Markan waxaan ogaanay sababta ku kalliftay dilalkan uu geysanayay. Haddaba aan isla ogaano qaabkii uu u soo xerogelin jiray dumarka inta uusan dilin ka hor. Dabcan waa ay fududayd. Markii xaaskiisa iyo ilmihiisa ay meel dalxiisa aadaan ayuu wacan jiray gabdhaha, iyaguna waa ay u imaan jireen, waayo horraantiiba qaabkan ayay ku shaqaysan jireen. Markii ay u yimaadaan waa uu soo weerari jiray oo waa uu ceejin jiray. Laakiin sidee ayuu ku ceejin jiray? Wuxuu xijaabka ay wataan ku wareejin jiray dhuuntooda. Waxaa la yaab ah, waxay u imanayaan iyaga oo xijaaban. Waxay samaynaysaa waxyaabaha qaldan oo jirkooda ayay ka ganacsanayaan. Sidaa darteed xijaabkii ay wateen maadaama aysan u qalmin, isaga ayuu ku ciqaabi jiray oo uu ku marjin jiray ilaa ay naftu ka baxdo. Waxa uu dhihi jiray inaad xijaab xidhataan oo aad ku dhex milantaan gabdhaha sharafta leh waa qalad. Markii uu arko inay dhimatana waa uu qaadi jiray oo waxa uu soo saari jiray mootadiisa, kadibna meeshii suurtagal la noqoto ayuu ku tuuri jiray meydkooda. Marka uu soo qaadayo wuxuu ku soo qaadi jiray sujaayad ama juuni, ugu yaraan shay aan laga fahmi karin ayuu ku soo dhex ridi jiray oo qofkii arkaa ma dareemaynin inuu meyd sido. Sidoo kale waxaa la sheegaa in dhammaan gabdhahan uusan gurigiisa ku dilin oo qayb ka mid ah meelo gaar ah uu ku ballansan jiray, kadibna uu halkaa ku dili jiray meesha uu doonaba ha ku diliyay. Ugu dambayn waanu ogaanay sababta uu dilkan u geysanayay. Ma xasuusatan bilowgii qisada gabadhii la waayey ee lagu magacaabaya Afsaana? Markii la xiray Siciid Haana ayaa la helay meydkeedii. Iyaduna waxay ka shaqaynaysay isla shaqadii gabdhaha tirada badan loo dilay. Sababta dhimashadeedu waxay ahayd ceejo. Siciid Haana markii uu wax kasta qirtay waxaa bilaabatay maxkamadayntiisii, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Xilli subaxnimo ah 8-dii Abriil sannaddii 2002-dii ayaa lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa oo waa la daldalay. Sida aad ka aragtaan sawirkan la qariyey ee bularka la geliyey, waxaa laga qaaday markii la tooganayay. Siciid Haana markii uu dhintay waxaa soo baxay dad badan oo ku faanaya Siciid, waxayna u arkayeen in uu yahay qof ku dayasho mudan. Waxay dhahayeen arrintan uu sameeyey waxa ay ahayd mid sax ah, waxay ahayd in howshiisa uu sii wato oo magaalada uu nadiifiyo. Mid ka mid ah wiilashii Siciid Haana uu dhalay oo lagu magacaabo Cali, 16 sano jir ahaa, markii aabbihii la dilay waxa uu yidhi: anigu kama murugsani in aabbahay uu dhintay, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay in aabbahay uusan dhammaystirin hadafkii uu lahaa oo ahaa in uu gaaro 100 dumar ah oo ah dumarka jirkooda ka ganacsada. Siciid Haana waa la soo aasay, waxaana qabrigiisii lagu dul qoray: Haana waa mid ka door biday dhimasho nolosha bilaa sharafta ah, taa oo ka dhigan halkii uu ku noolaan lahaa nolol bilaa sharaf ah waxa uu ka door biday inuu dhinto. Waxayna ugu magac dareen dilaygii caaracaarada. Sababta magacaa loogu bixiyena waxay ahayd in caaracaaradu si deggan ay u qabsato ugaarteeda. Waxay u dhigtaa shabaq, kadibna markii ugaarteedu ay u soo dhacdo ayay halkaas si deggan ugu cuntaa. Waana sidii Siciid uu u ugaarsanayay dumarka meelaha ka ganacsada, waayo wax dagaal ah ma uusan samayn jirin. Sannaddii 2020-kii waxaa soo baxay filim looga hadlayo qisadii Siciid Haana iyo dilalkii uu geystay. Filimkan magaciisu waxa uu ahaa Spider Killer. Sannaddii 2022-kii waxaa soo baxay filim kale oo looga hadlayo qisadii Siciid, waxaana filimkaa loogu magac daray Holy Spider. Arrin la yaab leh ayaan qisadeenna ku soo gabagabaynaynaa. Kadib markii booliisku ay fuliyeen dilkii Siciid, waxaa la helay meyd kale, waxayna ahayd haweeney iyaduna jirkeeda ka ganacsan jirtay. Baaritaan kadib waxaa la xaqiijiyey in dilkeeda loo adeegsaday ceejo. Lama garanaynin qofka dilay. Ma Siciid ayaa horraantii dilay mise waxaa dilay qof ka mida dadkii la dhacsanaa aragtidii Siciid? Allaahu aclam, ilaa weli lama oga qofka dilay gabadha. Haddaba daawade, aragtidaada igula wadaa qaybta kumatiga, maxay kula tahay adiga? Haddii aad la soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawi inaad nagu soo biirto si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.